Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya kadib markii xalay fiidnimadii qof nafti halliga ah oo walxaha qarxa isku soo xiray uu isku qarxiyey maqaaxi ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho. Qarxan ayaa ka dhacay meel u dhow isgoyska Sayidka oo ka mid ah meelaha laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo ciidamada ammaanka ay ku sugan yihiin. Maqaaxi ku taalla goobta ayaa la sheegay ninkan inuu ku wajahnaa halkaas oo uu doonayay inuu isku qarxiyo. Ha yeeshee dadka shacabka ah oo wargeliyey ciidamada ammaanka ayay u fududaatay ciidamadu in ninkaasi ay baxsadaan. Mid ka mid ah askarta booliiska ee aaggaasi ku sugnaa ayaa la sheegay in ninkan uu daba joogay. Isagoo baxsad ah ayuuna isqarxiyey ninkan xilli ay feejignaayeen dadka ku sugnaa maqaaxida goobtaasi ku tiilay. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaraxan iyo khasaaraha u geystay. War qoraal oo ka soo baxay ciidamada booliiska ayaa lagu yidhi: fiidnimadii xalay abbaaro 8:45 ama 2 saac iyo 45 daqiiqo waxaa qof rag ah oo nafti halliga ah oo isku qarxiyey barta hubinta gaadiidka Baar Bulsho, waxaana ku dhaawacmay hal askari oo booliis ah. Askariga dhaawacmay oo feejignaa ayaa markii uu ka shakiyey ninkan ku amray inuu istaago, balse ninka naftihaligaha ah ayaa ka madax adeegay amarka askariga. 50 cisho ku dhowaad muddo laga joogo ayaa isla maqaaxidan waxaa isku qarxiyey qof naftihaliga ah, xilligaas oo dad shacaba ay ku waxyeeloobeen qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa weerarada ay Muqdisho ka geystaan waxay ku soo koobeen qof lagu xiro walxaha qarxa, kaas oo inta badan isku qarxiya goobaha bulshadu ay ku badan tahay, xilli dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan dalkana laga saaray, iyadoo oo la rajaynayo howlgalka gabagabada ah ee wejiga labaad inuu ka bilowdo gudaha dalka, taasoo la filayo in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab looga saaro gudaha dalka Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.